Doorasho dadban ninkii keenay ayay kula doodayaan oo leeyihiin doorasho xora oo dadka u furan lama keeni karo. Waxay la macno tahay gabadhii hooyadeed uga warrantay xanuunka foosha ayay la macno yihiin ragga odayaasha. Ninkii doorashada, macallinkii doorashada dadbanaa ayay leeyihiin doorashadii dadbanaa waa rabaaba la baryayo shirka wadatashiga qaranka. Mid kale Oktoobar 2024 Axmed Madoobe, kii hore Siciidani uu ahaa, kii ku xigana Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryayo oo madaxtooyada shirki ka furan yahay. Kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey, naga daayo warshadda yartahay oo buskudku aad wax ku soo saarayseen. Xildhibaanadan aad leedihiin baarlamaanka bannada waa bannada yahay, ka soo baxa, waa ka soo baxayna. Nimankii odayaasha oo halkan joogay waa nimankii 2022-kii Disembar nin ka mid ihii halkaa iska huleelay ayadoo la baryayo shirka wadatashiga qaranka. Mid kale Oktoobar 2024 Axmed Madoobe, kii hore Siciidani uu ahaa, kii ku xigana Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryayo oo madaxtooyada shirki ka furan yahay. Kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey ayaguna waxaa weeye shan shir ayaa madaxweynuhu la gala iyo dowladdan Soomaaliya. Ma cusba in shirarka la galo, laakiin qofku inuu isbeddelaa la rabaa, da'duna inay beddesho, wacyigu beddelo, mas-uuliyaddu beddeshaa la rabaa. Isla ayagii oon isbeddelin baa Kismaayo ka soo codsaday shir in la galo. Wixii la ogaabaa laga maray. Madaxtooye tegi mayno, Villa Soomaaliya tegi mayno, hotel hebel hana lakuu yimaado. Hoteelka laftiisaa lagu tegay, waa laga soo waday. AMISOM hana wado, baabuurta waaweyn AMISOMta geesaha, gaari hebel hebel aan la galo, waa lala galay, waa la yimid. Laakiin dhaqanku dhaqankiibuu ahaa, wax iska beddelay ma jirin. Dowladdu runtii waxay rabtay in doorasho dalkan uu ka dhaco, wayna rabtaa doorasho dadku ay qeyb ka yihiin, doorasho qof u afduuban maya, doorasho sida buskudka warshaddu u soo saartoo kale xildhibaanada loo soo saarayo maya. 16 xildhibaan ayaa waxaa lagu soo saaray 45 daqiiqo. Waa buskud oo kale waaye, warshad buskuda xataa intaas caba ma samayso. Taas ayay rabaan marka inay buskudkaas noo soo saaraan bay rabaan. Annaguna waxaan leenahay war dadku ha soo saaro, naga daayo warshadda yartahay oo buskudku aad wax ku soo saarayseen. Xildhibaanadan aad leedihiin baarlamaanka bannada waa bannada yahay, ka soo baxa, waa ka soo baxaynaa. Xildhibaano shacabka accountable ah oo shacabku la xisaabtamayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa madaxweynihii 2016-kii doorashada dhaadhacsiiyey oo gobollada gaarsiiyey. Doorasho dadban ninkii keenay wayaa la dhihi karaa. Doorasho dadban ninkii keenay ayay kula doodayaan oo leeyihiin doorasho xora oo dadka u furan lama keeni karo. Waxay la macno tahay gabadhii hooyadeed uga warrantay xanuunka foosha ayay la macno yihiin ragga odayaasha. Ninkii doorashada, macallinkii doorashada dadbanaa ayay leeyihiin doorashadii dadbanaa waa rabaaba. War maya, doorasho dadban waa lagu soo mooday 2016-kii, 2021-dii. Hadda waxaan u gudbaynaa doorasho dadku ay ka qayb, dadkuna waa gaaray, dalkuna heerkaas waa gaaray. Marka halkaasay joogaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa la gudboon marka sidii gobolka Banaadir 25-kii Disembar ay doorashada ugu dareereen oo u doorteen oo sida xorta ah oo aan dhibaatada lahayn ay doorashadii kusoo gabagabooday, dhowr boqol oo kun oo qofna ay ka qayb gashay, saasoo kaley dowladdu rabtaa. Nimankaas saaxiibadeena waxaan leenahay haddaa sidii odaygii Shub uu yidhi, faataxa haddaa mar wax ku qaadateen, mar labaad waa adag tahay in faataxa wax lagu qaato. Adeerayaal, doorashadaas usoo diyaar garooba. Dad kale oo maaragtay la warshadeeyana dalkan kama furna. Dadkii waa bislaaday.
Wanaagsan, Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Runtii waa munaasabad oo afur wadareed ah oo halkan oo noogu sameeyeen maamulka degmada Yaaqshiid iyo ganacsatada iyo shacabka degmada Yaaqshiid. Waan idinkaa mahad celinayaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay, ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka difaaca iyo dhammaan ganacsatada.
Iyo shacabka ka soo qayb gala munaasabadan, aad baad ugu mahadsan tihiin. Runtii maamulka gobolka Banaadir, mudane wasiir, waxa uu ogol leeyahay munaasabadahan oo kale waxay tahay in de aan bulshadeenna aan u dhowaano xilligan Ramadaanka, aan ka warqabno, kadibna la taageero kuwooda danta yar leh. Markaan munaasabadahan markaan waxay qeyb iyo sidoo kale in la muujiyo nabadgelyada ka jirta magaalada iyo horumarka ka jiro magaalada, ee shacabkii magaalada iyo maamulkooda iyo madaxdooda inay isarkaan, wada qaxwiyaan, wada afuraan, wada sheekaystaan, iswarsadaan. Arrimahaas oo dhanaa looga gol leeyahay. Marka waana yani marshuuc weyn oo maamulka gobolka Banaadir oo ugu talagalay inuu bishaan Ramadaan oo dhan oo magaalada ka hirgeliyo. Waxaa jiro afur wadareed oo la yidhahdana isagana afurka guurguura, oo isgoysyada magaalada ee dowladda hoose Xamar rag ka socda iyo gabdha ay la taagan yihiin afur. Sidoo kale waxaa jira afur habeen walba loo qaybinaya kaamamka magaalada gudaheeda iyo daafaheeda ku yaallo, oo dadka ku soo barakacay ay barakacayaasha ay degan yihiin, kuwii hore iyo kuwa hadda abaaraha waddanka ka jira ee ka soo barakacay meelaha ay iskugu imaadeen ay soo degeen. Meelahaas oo dhan dowladda hoose Xamar iyo maamul gobolka Banaadir waxay la taagan yihiin afuro kulle wixii karaankooda ah, ayagoo kaashanaya ganacsatada iyo shacabka Soomaalida ku dhaqan Xamar. Waxaan rabaa halkan inaan ugu baaqo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar iyo cid kastoo Ilaahay waxsiiyey in runtii bishaan Ramadaan ee barakaysan in aad iyo aad laysku taakuleeyo. Qof walba qofkay maaragtay ka rontay inay taakuleyso, si gaara in isha loogu haayo kaamamka barakacayaasha ah iyo dadka ka soo barakacay abaaraha ku dhufta waddanka. Meeshaan sida la sheegay waa caasimadda Soomaaliya. Dhammaan yani shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa meeshay usoo hiroodaan. Markaan waddankana qeybo badan oo kamid a abaaro ayaa ku dhuftay. Halkaa marka magaalada dad cusub ayaa kusoo barakacay. Waxaan ugu baaqayaa markaan shirkadaha iyo bunuugta iyo maaragtay shirkadaha ganacsiga iyo bunuugta iyo dhammaan inta Ilaahay waxsiiyaba in maaragtay aan laga warqabo dadka danta yar lee magaalada ku dhaqan, in gacan la siiyo. Annagana maamul ahaan arrintaas inaan waajibkaas gudana diyaaraan unahay. Magaalada Muqdisho dabcan horumar weynaa ka socda dhinac kasta leh, nabadgelyo buuxda ayaa ka jirto sida la sheegay adkalo amba la wada arkaayo. Marka haddee nabadgelyadaasna inaan ilaashano oo ciidamadeena nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda gobolka iyo kuwa heer qaranba, inaa shacabka waxaan ugu baaqayaa inay hiil yaho ay la garab istaagaan, si gaar ah maalmahan bisha Ramadaan. Waxa waaye inay maaragtay shacabka si fiican u foojignaadaan ee ciidamada ay garab siiyaan ayaan ugu baaqayaa. Mar labaad, mar saddexaad, yani way noo sii socon doonaa afuradan jamaaciga ah. Waan idinkaga mahad celinayaa maamulka degmada iyo shacabka iyo kasoo qaybgalayaasha. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaya.